Dhalinyarada Nairobi joogta, khaasatan wiilasha shaqa la-aanta, okay, Qatar Airways waxay furtay shaqo oo wiilasha loogu talagalay. Gabdho, I'm so sorry, actually shaqadan wiilasha ay u furan tahay, okay, shaqadan wiilasha ay u furan tahay. Qatar Airways diyaaradda waxay furtay shaqo jikada dhinaca laga shaqeynayo. Nairobi kama shaqeynaysa, visa lagu siinaya, waxaa lagu geynayaa Qatar, okay. Shaqadana beri subaxdii 2 saac baa la rabaa interview. Ageka, okay, waxaa la rabaa inaad jirtay 22 ilaa iyo 30. Waana wiilasha bes. I'm so sorry, gabdho, waana wiilasha bes. Waa shaqada cateringka oo ka shaqeynaysa jikada Qatar Airways oo ku taalo Qatar, okay. Jikada Qatar Airways oo jikada Qatar ku taalo, oo ay kamid tahay nadaafadeeda, ay kamid tahay cuntada packaging garaynteeda, yacni cuntada package garaynteeda. So shaqadan wiilasha u furan tahay berito ee taarikh 16 ku aadan tahay. What's the date today? Okay, beri ee taarikh 16 ku aadan tahay ee maalin Talaadaha tahay, December 2025 ay tahay, interviewga la qabanaa 2 saac, okay, ilaa iyo 6 saac meelahaas. So waxaan rabaa inaad la xiriirtid nambarada hoos ku yaalo. Wiilasha, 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 fursadan ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo lagaa rabo waxaa waa inaa af Ingiriiska taqaanid, basaboor Kenyaan ah aana haysatid, okay. Waa inaa af Ingiriis taqaanid, basaboor Kenyaan ah aana haysatid.